Su-aasha koobaad waxay leedahay: Sheekh Maxamed, waan ku salaamay. Waxaan ahay arday, waxaan ku noolahay meel hostel ah, waa meel boarding ah, jiif ah. Culimaduna waxay noo sheegeen in salaada jumcada aysan ku waajibaynin wax ka yar 40 qof, qolana waxay yidhaahdeen 13 ruux. Marka sideen ugu baxnaa khilaafka? Maxaa igula talin lahayd? Ma duhur baan tukadaa mise jimco ayaan tukanaa? Baaraka Allahu fiik.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waxay khulaasadeedu tahay tirada ay jumcadu ku guntanto waa intee? Waa masale khilaafiya wey. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan 40 ruux oo deegaanka ah ka yar jumca kuma guntanto. Maalikiyaduna waxay qabaan 12 ruux iyo imaamkay qabaan. Xanafiyaduna waxay qabaan saddex ruux ayay qabaan. Saddex ruuxba haddii la helo way tukan karaan, muxuu ahaaye, imaamkii haddii la helo way tukan karaan jumcada. Masaladaasi khilaafka fuqahada marka laga tago, daliil cad oo xadiid nebi ah oo tiro go-an oo aan la dhaafi karin sheegayaay ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay 40-ka oo shaaficiyadii iyo xanaabiladu cuskadeen kulligeed waa daciif bishahaadati culamaai shaaficiya. Muxadisiinta shaaficiyada laftooda ayaa buxuus dheer dheer ka qoray, sida Suyuuti oo kale. Nihaayadana wuxuu yidhi wax xadiisoo ku asaxay 40-ka ma jiro. Wakadalika maalikiyada 12-ka xadiid Bukhaari ku yaalay deliishanayaan, nebigoo khudbada u taagan saxaabadu safartii markay arkeen waa kuwii ka kala tegay oo yaacay, aayadda kusoo degtay muxuu ahaayey 12 baa kusoo hadhay. Iyada lafteeda sax xadiidku waa sugan yahay, laakiin 12 ka yar inay jumcadu ku asaxayso kuma cadda, inayna ku asaxaynin kuma cadda. Sidaas daraaddeed madhabka xoogga badan ee markaa adilada la fiiriyo xoogga badan waa madhabka xanafiyada iyo qolyo ka agdhow oo dhahaya marba haddii jamaaco la helo jumcadu waa ku asaxaysaa. Jamaacana waxay ka bilaabataa saddex iyo wixii ka badan. Muxaqiqiinta ahlulxadiidka in badanoo ka midna madhabkaasay rajaxayaan, waana sida xoogga badan waay, leanna fariido dhan oo Ilaahay waajibiyey oo faraa'ida diinta kuwa ugu muhiimsan ka mid a waxaan daliil loo haynin in lagu meesha lagaga saaro la yidhaahdo in tiro intaa la eg, nas cadna markaa aan loo haynin, iyada lafteeda ishkaalkeeda leh. Saas daraaddeed haddaabaad saddex gaadhaan iyo tiro ka badan, meel jumcada iyo jamacaadka loogu talagalayna aad heli kartaan, tukada jumcada, tukada, isu khudbeeya, kadibna tukada. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, gabar baa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto bisha Ramadaan, marka ma isticmaali karaa dawada caadada dib u dhigta si uusan Ramadaanka iga kala go'in ama soonkiisa?
Masaladaa ah ee dumarku ramadaanka markuu soo galay ma isticmaali karaan daawada ee caadada joojisa ama dhiigga caadada ah baajisa ama dibdhigta? Jawaabteedu waxa weeye haa, waa sax, way samayn karaan. Hal shardi unbay leedahay: daawaday isticmaalayaan inayna caafimaadka dhib u geysanayn. Arrintaana dhakhaatiirtay kolley kala tashanayaan maxaa munaasiba, maxaa yeelay wax diidaya lama hayo. Midda labaad, waxay ka sugan tahay Cataa ibna Abi Rabaax, taabicigii jaliilka ahaa, ayay ka sugan tahay biisnaadin saxiix in muxuu ahay wakhtigaas taabiciinta waa la isticmaali jiray, waxa la isticmaaloon baa kala duwanaan jiray, way ka sugan tahay. Cabdilaahi bni Cumar saxaabigana way ka soo aroortay, laakiin waxa weye waa daciif, saxaabiga kama sugna, laakiin taabiciga way ka sugan tahay. Saas daraaddeed waa la isticmaali jiray, lamana inkirin. Culimmada maanta joogtana in badanoo ka mida waxay leeyihiin mushkilo ma leh, hal midunbaa laga taxadari: gabadhu daawada isticmaalayso ee dhiigga caadada ay ku dibdhigayso inaysan caafimaadkeeda dhib u geynin. Ramadaanka waxaa la mid a xajkoo kale, markay xajka gelayaan oo kale, si uusan xajku uga kala go'in way isticmaali karaan si ay acmaasha xajka u dhammaystaan, shardi inaysan darar iyo dhib uusan u geysanin caafimaadkooda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, masaajidda magaalada aad bayna u badan yihiin. Xilliga suxuurta waxaa dhacda aniga oo suxuurta ku guda jira in masaajidda qaar laga aadaamo, qaarna dib u dhigaan aadaanka.
Marka ma kan horaan ictimaadaa oon raacaa mise kan dambe?
Masaladaasi waa masalo runtii dhib badan. Wadamada inta badan dowladaha ay ka dhisan yihiin muslimkaa aadaanka xilli go-an baa loo sameeyaa, laakiin wadamada inta badan aan masaajidda la nadaaminin, masaajidu mar buu iska aadaamaa, waana mushkilo runtii jirta halkan inugu haysataa lafteeda. Maxaa la samaynayaa xaaladaasoo kale? Ruuxa masaajidda midka uu isleeyahay waa ugu wakhti ilaalin fiican yahay oo wakhtigiibuu ku aadaamaa, muxuu ahaayey salaada ku tukadaa, masaajidka ugu kalsooni badan yahay oo isleeyahay masaajidkaasaa wakhtiga ilaaliya, kaasuu aadaankiisa ictimaadayaa, isagaasuu ku afurayaa, isagaasuuna suxuurta ku joojinaya. Haddii aadaankii isaga qasmo oo xiliyo kala gedisan ay masaajidii aadaamayaan, xalna markaa loo waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waan ku salaamay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa jirta gabar walaashay ah oo qabta cudurka suuxdinta. Dhakhtar baana daawo u soo qoray, dhakhtarkiina wuxuu yidhi dawadan yaana laga kala goynin. Marka sheekh, Ramadaanna waa lagu jiraa, marka maxaan samaynaa?
Haddii gabadhu daawadu u socoto suuxdinta loo siiyey, isla markaana haddii daawada joojiso dhakhaatiirtu ay leeyihiin xanuunkaa qabanaya, daawadeeda ha iska wadato, hana iska afurto, hadhow haddii Ilaahay caafiyana ha qallayso. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Waay shareecadeenna waa shareeco fudud, axkaamteeduna way fududdahay. Shaygii asalba fududaa haddana waxoogaa culaysa hadduu galo way sii fududaynaysaa. Marka iska afurto gabadhu, daawadeeda ha qaadato, hadhowna ha qallayso goortii Ilaahay caafiyo tabaaraka wa tacala. Allahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, anoo sooman ayaa waxaa la iga baaray cudurka corona oo tuuba ayaa sanka la iga geliyey, kadibna dhiig baa iga yimid. Marka soonkayga miyuu jabay mise waan sii wataa?
Haddii aan caloosha haddayna wax gaadhin oo caloosha wax lagu shubay ama gaadhay uusan jirin, keliya tuubada sanka lagaa geliyey oo dhiiggu sanka kaa yimid, soonka jabin mayso. Leanna waxa weeyaan dhiigaga jidhka ka yimaada hadduu dhiig badan yahay baa muran ku jira, oo sida toobinkoo kale uu yahay, ama dhiig badanoo ruuxa jidhkiisa ka baxay ayaa laga murmaa, ma jebinayaa soonka mise ma jebinayo. Laakiin meel yaroo ku xagtinoo ku gaadhay, goror yaroo kaa yimid, dhiig yaroo jidhka meel ka mida ka yimid, ilig aad iska saarto dhiig ka yimid, kuwaa yaryarka ah soonka waxba yeeli maayaan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa, masaajiddii way xiran yihiin, guryaha ayaan joognaa, haddii aan rabo inaan tukado salaada taraawiixda ma kaga tukan karaa musxafka ama mobilka ee applicationka ku jira ee qur-aanka, maadaama aanan xifdisanayn qur-aankii?
Jawaabtu ahaa, ruux hadduusan qur-aanka xifdisnayn oo uu doonayo inuu qur'aan dheer salaada ku tukado, misxafka wuu ka tukan karaa, ama qur-aanka hadduu mobaylkiisa ku jiro wuu ka tukan karaa. Arrinkaasina waxay ka sugan tahay Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, sida uu masaaxifta ku wariyey Ibn Abi Daawuud, uu masaaxifta ku wariyey kitaab ulmasaaxif uu ku wariyey, culimo kalena ay wariyeen, waana ka sugan yahay umulmuminiina Caaisha. Sidaas daraaddeed wax dhiba ma laha haddaadan qur-aanka xifdsanayn, misxafka waad ka tukan kartaa, ama taraawiix ama salaad kaleba. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan joogaa Ceel Waaq Soomaaliya. Sheekh, Allah ku xifdiyo, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah, aabbahay waa qof da ah oo aanan soomi karin, waxaan rabaa inaan fidyo aan ka bixiyo. Marka ma bisha oo dhan baan maalin walba mid ee miskiin quudiyaa, mise hal maalin inaan wada quudiyo 30 miskiin baa igaga filan?
Dadka soomi kari waayey ama xanuunaan rajo lahayn la soomi waayey ama da' darteed la soomi waayey, fidyada laga bixinayo hal marna waa la wada bixin karaa, bisha dhexdeedana waa la yaryarayn karaa. Raashiin bisil waa la bixin karaayoo la bisleeyey masaakiin waa loo qaybin karaa, raashiin caydhiinoo iyagu karsadaan waa loo qaybin karaa. Intaasiba Way bannaan tahay, mushkilo ma leh. Hadduu ramadaanka in yar in yar u bixiyana wuu heli karaa. Haddii uu siduu Anas ibn Maalik samayn jiray, khaadimkii nebigu sal lay slam, kama fii saxiixi Albukhaari, siduu samayn jiray, hal mar buu intuu masaakiin isugu yeedho bisha aakhirkeeda ayuu u qaybin jiray, muxuu ahaayey, raashiin u qaybin jiray. Marka intaasoo dhan way bannaan tahay, kii la sameeyaba dhib male.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana, culimmada qaar waxayna dhaheen ma bannaana marka ruuxu uu sujuudayo wejigiisa iyo gogosha uu ku tukanayo inaanan loo dhaxaynin oo maro aysan wejigiisa saarnayn. Haddeertaan waxaa nagula laasimiyey maaska inaan xiranno oo ah afxirkan hadda koroonaha laga gaashaanto. Marka anoo maaska xiran ma ku tukan karaa?
Culimada qaar baa jira sax dhaha ruuxu markuu sujuudayo wejigiisa iyo meeshuu ku sujuudayo waa inaan loo dhaxaynin, laakiin waxaa sugan hadday duruufi timaado in marada aad qabto ama shay aad qabto wejigaaga iyo dhulka inay u dhaxayn karaan. Waana xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ku sugan, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay meel kulul ku sujuudahayaan maradooda ay qabaan ayay dhulka isaga xijinayeen, calashaani kulaylka ayayna wejiga dhigi karaynin. Marka duruuf baa keentay, xataa haddii la yidhaahdo xaaladaha caadiga lama ogola, xaaladan oo kale duruuf baa keentay. Haddii marka cabsi ay timaado, xanuun baa faafaya hadday timaado, oo xanuunkii waxaa laga yaabayaa gogasha in laga qaado, dadkii kala qaadaan, haddii laga yaabayo cabsidaasi ay timaado, waa ruqso, sidii kulaylkii laga baqaayo kale imaan kartaa. Saxaabadu ay maryahooda ay dhulka isaga dhigayeen. Marka wax mushkila, wax dhiba uma arko in ay muxuu ahay ruuxu uu maskraatiga bahashan muxuu ahay afka lagu xidho isagoo qaba inuu sujuudo. Midda kale, meesha laga sujuudo ma aha muxuu afka ma aha, bahashu afkay qarinaysaa. Meesha laga sujuudo waa jabhada, waa halkaa wejiga ah iyo sanka, labadaa in dhulka la dhigo waa laga yaaba inay sanka qabato, laakiin wejigaa koreete ma qabanayso. Marka sujuudda laba gooroba wax dhiba male, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, lacagta aad siiso walaasha ama walaalkaa ma u niyon kartaa zaka xitaa iyadoon la gaarin xilligii zakada?
Waa laba masalo isa saaran. Masalada koobaadi waxa weye zake aan wakhtigeedii gaadhin ma lasoo hormarin karaa? Masalada labaadna waxa weye dadka qaraabadaada zakada ma siin kartaa? Midda hore jawaabtu waa haa, sakada wakhtigeedii iyadoon la gaadhin waa lasii bixin karaa. Xadiid xasana ku sugan oo nabigeenna ka sugan sala allahu calayh waaalih wasalam, waana madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi. Sidaas daraaddeed sakada wakhtigeeda in laga hormariyo way bannaan tahay. Qaraabadaada sakada ma siin kartaa? Jawaabtu waa haa, hadday masaakin yihiin, fuqaro yihiin, ay yihiin maalan daymaysan yihiin, haddii la haysto la fakinayo, wahaakada. Hadday sideeddii sinfi ama sideeddii qaybood ee Suuratu Tawba Ilaahay sakada uu siiyey ugu qaybiyey hadday soo galaan, qaraabanimadu u diidi mayso, bal qaraabanimaday xaq kusii yeelanayaan. Oo qaraabanimadu ruuxa ma qadisee, waxay siisaa muxuu ahaay iyagayba sad siisaaba. Qaraabanimadu waxay siisaa waxay keentaa yani mudnaan khaasay ruuxa siisaa. Allahuma waxaa dood badani ku jirtaa labada waalid oo culimada badankood ay qabaan, yani asalkii ku dhalay eed ka soo jeeday iyo faraca adiga kaa farcamay ee kaa baxay, labadaa lama siin karay culimmada badankood qabaan. Sababta waxay leeyihiin kuwaasi xuquuq bay kugu leeyihin, xoolahaagay wax ku leeyihin. Waalidkaana adiga xoolahaagaba isagaa kule, sida nebigu sal lla lay wasalam. Ilmahaaga aada dhashay iyo wixii kaa farcamayna de xuquuq bayba ku leeyihiin xoolahan, adigoo xoolo haysta in iyaguna qatanaadaan maba ahaba. Marka waxaa laga baqayaa muxaabaad iyo sidaas daraaddeed labadaa marka laga reebo culimmadu u badan yihiin, inta kale walaalaha, muxuu ahay, adeerada, ilmadeerada, habaryaraha iyo abtiyaasha, qaraabadaa kale sekada waa la siin karayaa hadday ama masaakiin yihiin ama fuqara yihiin, sideeddii sinfi hadday mid ka mida soo galaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, waxaan ku dhaartay deyn la igu lahaa inaan bixiyo, kadib ninkii deynta igu lahaa ayaa iga cafiyey deyntii, marka kafaaro gud miyaa la iga rabaa?
Haddii aad ku dhaaratay deynta lagu leeyay inaad bixiso, kadibna ruuxiiba kaa cafiyey, waxba laguguma laha. Leanna waxa weeye waxaan bixinayaa bimacnaa lahaanshihii baan gudayaa waay.
Haddii lahaanshihiiba meesha ka baxo oo ruuxiiba cafiyo, wax la bixinaya markaa ma jiro, marka wax kugu laazimaya ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Ramadaan kariim sheekh, aad aad ayaan kuu salaamayaa. Waxaan ku weydiinayaa, salaada cisho hortay haddii laga baxo oo taraawiixda la galo, cishihii la igu lahaa ma ku xiran karaa imaamkii taraawiixda tukanayey? Tan labaadoo daba socota waxay leedahay, meelaha qaarkood waxaa laga tukadaa 23 rakaco ee taraawiixda, meelaha qaar ama masaajidda qaarna waxaa laga tukadaa 11 rakacadood. Marka teebaa sax ah oo waafaqsan sunnada?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, muxuu ahayey, maxay ahayd? Ha, salaada cishaha taraawiixda haddaan soo gaadho iyadoo lagu jiro salaaddii cishahana laygu leeyahy, ma ku xidhan karaa? Jawaabtu waa haa. Gaayatu maa fi lamri waxa weeyaan uun salaad waajiba adoo tukanaya ayaa waxaad ku xidhanaysaa mid sunno tukanaya, wayna bannaan tahay. Sida nebiga sal lla lay slam xadiistiisa ku sugan, Mucaad ibnu Jabal nebiguu la tukan jiray salaadda cishaha, kadibna wuxuu tegi jiray xaafadiisa masaajidka ku yaalla dadkii oon weli tukanin, markaasuu tujin jiray isagoo sunnuu markaa tukanayaa, dadkuna waxay tukanayaan salaadoodii cishaya waajibka ahayd. Marka sida saxiixa way bannaan tahay, yani iqtidaau muxuu ahay muftarid bimutanafil, mid sunno tukanaya inaad ku daba xidhato dhex male. Marka adoo cishihii kuu laaban yahay haddii taraawiixeedoo lagu jira aad timaado waad ku xidhan, kadibna markay muxuu ahaay aada dhamaysataa taraawiixda la xidhani macnaha. Masalada labaad oo ah tirada la tukado taraawiixda, 11, 23, muxuu ahaay tiradu waa intee? Asalka horta waxa weye salaada habeenkii, taraawiixdu waa salaada habeenkii. Salaada habeenkii asal ahaan tiro go-an ma leh, waa ijmaac, waa laysla ogolyahay. Salaatu leyli mathna mathna buu nabig sal lla lay salaadu habeenku waa laba laba. Markaad waabarka ka baqdo witirka la imow, habeenkii o dhan baad marka laba labo wadi kartaa. Masaladaana ijmaac bay kusoo guurinayaan a'imo fara badan. Salafka markaad fiirisana waxaa muuqata in ay qolo walba siday qaateen aynan isku inkiri jirin. Yani waxa maalan Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo 23 bay qaateen, 20 salaadii iyo saddex witir ah. Qolyo 39 bay qaateen, qaar way ka badiyeen. Marka cinda salaf mas'ale laysku inkira ma ahayne, masale wajahata nadarku isku khilaafsan yihiin, qoloba si u qaateen bay ahayd, dhibna ma laha haddii aad tukato intaa, haddaad yarayso, haddaad badiso. Laakiin markii xadiidka Bukhaariga ku yimid, Caaisha markii nabiga weydiiyey sal lla alay wasalam, markii la weydiiyey salaadiisu sidee bay ahayd habeenkii, waxay tihi Ramadaan iyo keyrkii toona muusan ka siyaadin jirin 11 ragcadood. Laakiin waxay ku dartay 11-ka ragcadood wuxuu tukan jiray afar ragcadood, laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Wuu dheereyn jira, wuu qurxin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu haddana afar kale tukan jira oo dheerayn jira oo qurxin jiray, markaasuu saddex tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka haddaad qiraa'ada dheeraynayso oo qiraa'o dheer ku tukanayso, 11 tuko, 13 riwaayad baa ku soo aroortay. Haddaad qiraa'ada gaagaabinaysana inaad tirada badiso, yani wax weye 23 iyo ka badan iyo ka dhigto, mushkilo ma laha. Marka kulli dalika fi lamri saca in sha Allahu tacala, wallahu aclam. Intaas ayaynu insha Allahu tacala ku ekeynaynaa su-aalihii idinka soo arooray eed soo qorteen. Ilaa iyo kulan dambe, intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.